Afhayeenka Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka, Daahir Maxamuud Geele, ayaa sheegay in kulankii maanta ee Golaha Shacabka ee baaqday uu ahaa abaabul ka yimid madaxweynaha muddaxileedkiisoo dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Musharax Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in kulankii baaqday ee maanta ee Golaha Shacabka sidoo kale la doonayay in sharciga dalka lagu jabiyo, dadkan la iska horkeeno, kaas oo tibaaxay in la doonayay in muddo kordhin lagu sameysto, taasina ay kasoo horjeedaan islamarkaana ay cambaareynayaan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Midowga Musharaxiinta ay doonayaan deganaansho iyo heshiis, balse madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu si kale oo dhibaato ah iyo iska horkeen uu dalka ku wado.
Arrimaha baarlamaanka ka socda, runtii baarlamaanka xilligiis waa dhammaaday. Waxa ay wax ku bedeleenna waa arrin hadda dastuur ka khilaafsan. Sii jiritaanka iyo meesha inay joogaan waa la gartay, laakiin waxyaabo waaweyn oo amba wax kordhin ah amba waxyaabo kale ah xilligeedii lama joogo, awoodeedii sharcina ma ay laha. Warbixinta aan helaynay oo meesha nagu soo gaaraysa waxay ahayd uheelanaan sharci jebin ah, dad kala dirid ah, dadka iska horkeenid ah, muddo u kordhin ah, maamul afartii sana aan loogu bogin maalin kale loo kordhina la yidhaahdo, gaadma ah, kala wadid ah, isla socoshadoodii in la dhaawacayo ah. Dalkan hagardaamo wixii ka dhaco, waxna waa adawaad iyo meelo loo maro, waxna waa cidda soo alifto. Waxaan aaminsannahay oon ognahay oon hubinay in ay go'aan iyo abaabul ka yimid madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ahayd. Runtii aadaan uga soo horjeednaa, aadaan u cambaaraynaynaa in la isku dayo in xilli xileedkii dhammaaday lasoo nooleeyo. Ilaahay baa wixii dhinta soo nooleeyo, laakiin waa soo noolaadeen markii la yidhahdo waa wax sharci darro ah oo aan la qaadan karin. Taasna bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mana idin anfici doonto, cidda samaynaysana ma anfici doonto, aayatiinka ummadda Soomaaliyeed dan uma ahan. Taa markaan marka halkaas uga baxno, dalka Soomaaliya meesha u socda ayaan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaagno. Dalka Soomaaliya annaguna meel baan u rabnaa, Soomaalidu meeshaabay nala rabaan, madaxweynaha xilkiisu dhammaadana meel kale u rabaa. Waxaan u rabnaa deganaashaan u rabnaa, nabad baan u rabnaa, miisku dhammaata xaaladooda in laga dhigaan rabnaa, heshiis inuu ku dhammaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa waxay kusoo heshiiyeen dib u heshiisiintii Carta lagu soo heshiiyey oo 4 sanaaleylay ahayd, afartii sanaba mar in la isdoorto, dastuurkan qoran inaan ku dhaqanaan rabnaa. Dadka Soomaaliya waxaan rabnaa ciddii markaas mas-uuliyadda madaxweynenimada timaado dhaxal madaxweyne looga daydo oo dulqaad iyo, maxaanku yidhahdaa, isku hayn iyo isu maslixid ah in laga dhaxlo sidii kuwa hore looga dhaxlay. Laakiin hadda 4 sano oo tagtay waxaan dhaxlaynaa hagardaamo iyo dhibaataan dhaxlaynaa. Marka dadka Soomaaliya annagu waxaan rabnaa arrimaha aan soo sheegnay: doorashooyinkii, nabaddii, wadahadalkii, miisku dhammaatadii, wada socodkii, isdhowridii, isdil la'aantii, 4 sanaalaydii, intaas baan rabnaa. Nidaamka hadda joogo amba madaxweynaha hadda joogana waxa uu rabaa kii yimid oo kamadhegaha ahaa inuu noqdo. Doorashooyin hal mara dhacay oo xur iyo xalaal ku dhaco asaga keenay, iyo inta kale xoog lagu xayuubiyo, xoog lagu cajajuubo, la dirqiyo, la maxaanku yidhaahdaa, arrimo noocaas ayay rabaan. Waxay ka fikirayaan kordhin bay ka fikirayaan. Arrinkaasi Soomaaliya aaminideeda wuu khatar ku yahay, isla socodkii wuu khatar ku yahay, amnigii buu khatar ku yahay, sameeyo uu khatar ku yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khatar ku yahay. Xilka wuxuu ku quman yahay inaad ku timaado sanduuq dhala ah, ugana degato sanduuq dhala ah. Haddii sanduuqa dhalada aadan ku imaanin ee qora aad ku timaadid, waxay ku dhammaataa aan soo aragnin ognahay in qoragana laysla qabsado, xukunkiina meesha ka baxo, qarankiina dumo. Haddii aad sanduuqa ku timaadid waa ka jidbaxa aad tidhaahdid, kolley la bedelo uun baa tahay, laakiin waxa lagu bedelaya inay sanduuq noqdaan baa kuu fiican. Iyadana bulshada Soomaalida waxaan u sheegaynaa, jidka annagu aan haynaa waa jidka nabadda, waa jidka aan ugu ogeydeen, waa jidka doorashada, waa jidka deganaanshaha, waa isla joogidii, waa isdil la'aantii, waa dadka naga dhintay inaana dad kale ku darin. Jidka walaalkeena u rabana waa boobka iyo dilka iyo qoriga. Walaalkeen qoriguu kor u qaaday, kan baan ku hayaa buu leeyahay, si camali uu leeyahay. Qoriga marka kor loo qaado, isagoo ciidan sooma marina, gacantaada intaad kor uga hayn karto waa xadidan tahay. Meel uu ku dambay doonana lama yaqaano. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya siyaabo kala gedisan usoo maray ayaa qoriga ka hari waayey, markii dambe qoriga asagaa iska reebay. Waxaan rabnaa walaalkeen inuu sanduuqa ku haro, laakiin isagaa diidan. Soomaaliya hanala ogaato. Waa mahadsantihin.
Mudane Bralo Yusuf la yihahdaa, RTN ka socda. Su-aasheeda waxay tahay, tuhunno waxaa jiray ilaa 24-kii saac oo soo dhaafay soo baxay oo ku saabsan in midowda musharaxiinta ay xogaa sida hore kasoo dhawaadeen oo ay rabaan ugu yaraan in dowladda ay usoo dhawaadaan. Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la dhiso dowlad kale oo si doorasho dalka loo gaarsiiyo, oo ra-iisul wasaarihii baa la siinaya midowda musharaxiinta. Waxyaaba lamid a la hadalaya. Aragtida noocaas maxaa ka jira in dowlad wadaaga la dhiso oo aad kasoo qayb gashaan, dalkana doorasho la gaarsiiyo?
Annaga walaalkeena markaan is aamini lahayn ambaan isku kalsoonaan lahayn waa laga yimid. Dastuurka iyo shuruucda la meel mariyo unbaa naga dhexayn karto, doorashooyin baa naga dhexayn karo.
Dad walaalaahoo tartami kara waa noqon karnaa, laakiin dowlad annaga isaga aan iskugu nimaado oo aan is-aamino meeshay ka baxday. Annaguna ma ahane, asagaa ka bixiyey, asaguna wax kale ugama bixine, qowl iyo ficil kale gedisan iyo waxyaabo badan oo khariban ayuu uga bixiyey. Marka annaga asagu dalka waa naga dhexeeya, dowladnimada Soomaaliyana hadda waa meerto, marba qofaa la dooranaya, laakiin maanta inaan wax isla cajajuubno oo aan arrimihii 4-tii sano soo kharibna aan annagu qayb dhammaystira ka noqono diyaar uma nihin.
Dhan kale, afhayeenka Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedyada oo maanta ay kulan la qaateen ay la wadaageen dareenka ay ka qabaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo doorashooyinka aan weli heshiis laga gaarin. Waxa uu sheegay in hagardaamooyin ay soo wajahaan doorashooyinka, islamarkaana in ay meel mari waayaan inay dhacaan uu mas-uul ka yahay madaxweynaha muddaxileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sidoo kale, musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu hor istaaga wax kasta oo sahli karay inay dalka dhacdo doorasho. Waxa uuna si cad u sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay ka dalbadeen inay kaalintooda ka qaataan arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay la wadaageen in howlaha amniga dalka laga wareejiyo madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Farmaajo, si aysan u dhicin dhacdooyin la mid ah kuwii 19-kii Febraayo ka dhacay dalka. Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dalka ayaa dhowr jeer hore waxa ay ugu digeen madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu sameeyo qorshe muddo kordhin ah.
Shacbiga reer Galmudug oo dowladdu hogaaminayso oo madaxweyne Axmed Cabdikaari uu hoggaanka u hayo ayaynu si isku tashiya ayaanu u casunnay maamul goboleedyadii xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladdii federaalka ahayd. Meesha xamaasaddu jirta waad ogtihiin, siday ahaydna waad ogtihiin. Waxaanu xaraynay gogolshayadii iyo geedahaanu waabnay, ayadoona beel caalam wax weydiisan, ayadoona cid kalena kaalmayn. Waxaan qalaynay geelayaga iyo idahayaga iyo guryahayaga aan ku ibsnay. Waa lagu liibaanay, Soomaalidu waa isugu timid. Wax badan oo maanta tiirarka lagu taagan yahay ah oo qarannimada ku taagan tahana Dhuusamareeb baa lagu gaar. Iyadoo sidaas tahay ayaa waxaa dhammaan waayey faragelinta shisheeyaha ee ay dadka qaarkiis ay haddii Ilaah ka dhex hadlayso. Xamar baa la isugu tegey.
War maalin dhoweyd ka soo yeeray wasiirka Puntland ugu magacaaban ee cadaaladda iyo arrimaha diinta, magaciisna lagu sheegay Cawil Sheekh Xaamud. Wasiirka waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: haddii madaxweyne Deni uusan nolol nabad iyo nolol odhan lahayn maya, waxaanu noqon lahayn sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ah dowlado laciif ah, islamarkaana wixii la doono laga yeesho.
Jawaabahan kulkulul ay hawada mariyeen maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayna u gudbiyeen maamulka Puntland waxa ay kusoo aadayaan xilli wadanka uu ku jiro jahwareer siyaasadeed, shanta madaxweyne maamul goboleedna ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kulan gaarana ay ku leeyihiin caasimadda, iyadoo aanan la ogeyn khilaafaadkan cusub iyo jawaabahan iyo hadalladan kulkulul ee hawada laysku marinayo halka ay ku biyo shuban doonaan iyo sida ay u saameyn doonaan isku soo dhawaashaha dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulada kale ee kasoo horjeeda. Wadanka ayaa haatan wajahaya caqabado siyaasadeed oo kala gedisan, iyada oo tanin ay muujinayso in madmadow xoogan oo soo kala dhex galay maamul goboleedyada dalka.